Guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, bahda warbaahinta, shaqaalaha, aad baa idiin salaamayaa. Halka waxaa arkayay horta intaanan gelin, guddoomiye Jaamac, soo dhawow, welcome to club. Waxaa laga yaabaa aragtida baarlamaanka ka haysatay iyo saa waxu arkaysa inay ku kala duwan yihiin. Indhahayga taagtaag badan baa ka muuqda. Marka horta guddoomiye kusoo dhawow. Mininkaana waa la isku burbursadaa, dulqaad badanaa lagaa rabaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa arkaya laba xildhibaan oo isku burbursanaya sharciga xuquuqda iyo carruurta. Sideeda banaanba dad islaamaa baan nahay, waxay diinteynu fartaynu ka shaqaynaa inagu. Diinteynu waxay fartay ayaynu ka shaqaynaynaa, wixii kalena baarkin baa la gelinaya. Hadday xuquuq carruurtu leedahay, haddii xuquuqda haweenkay leeyihiin, diinteena qur-aanka ahba Ilaahay inuu saddex jeer iyo afar jeerba Ilaahay inagu karaameeyey. Ilaahay baana karaameeyey, bini aadan sheegsheegiisa waxba ma sheego. Sharcigan ayaa la hor cararin. Waxaa qabaa hadda sharci kalea noo yaalay. Saaka 9-kii baan meesha nimidnay, waxaan usoo diyaargarownay inaan sharciyada ka shaqayno. Marka ayaa la degdegi. Guddoomiye, baarlamanka in muddaa 140 xildhibaan waa dhaafi waaye. Intii kasoo hadha meelay ku maqantay lama yaqaano. Annagoo intaasoo dhan joogto aan u joognay in waraaqa naloo soo diro la idhaahdo maalin hebel baad maqantay, cadaalad maaha. Aniga shantayda kunna xalaal noqon mayso, shantayda kuna muran geli mayso, shanta kuna kalena xalaal noqon mayso. Marka cadaaladda baarlamaanka ha laga shaqeeyo, sharciga xuquuqda carruurtana waxay diintu farayso ayaa la qaadanaya.